Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada daawadayaal dhammaantiinba kusoo dhowaada wararkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo socdaal shaqo ugu maqnaa gobolada bari ee dalka Somaliland ayaa la hadlay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee deegaanka Gambadha ee gobolka Sool. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu ciidamadaasi ku ammaanay sida ay hadhiyo habeenba ay heeganka ugu yihiin ilaalinta dalkooda hooyo. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu tilmaamay in xukuumadda haatan ee uu madaxda ka yahay aanay wax allaaliya waxay ka hagranaysaa jiri doonin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo ay ku sugan yihiin.
Ciidanka u baahan yahay oo aan culayska u baahantay aanu saaro insha Allahu tacaala. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Milixna waa taagannihiin, kulliga waynu wada taagannahay. Rag badan oo halkay la socdo dowladdoo dhanaa jira oo dad badan oo aan hadli lahaa ayaa jira, laakiin aan jaalis helina kaga wakiilahay. Marka anigoo kulligood ka wakiila waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waan idinku faanaynaa, ilaa khayr idin siiyo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigiisu magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanood waxa ay la kulmeen waxgaradka aqoon-yahanada iyo ururada bulshada, isagoo kulan uu la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu tilmaamay xukuumadda haatan iyo sida ay muhiimadda koowaad u siinayso horumarinta gobolkaasi Sool. Geesta kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu la kulmay dadka ku sugan magaalo madaxda gobolka Saraar ee Caynaba, isagoo shacbigaasi tabashooyinkii ay soo jeediyeenna tilmaamay in si degdega xukuumaddu ay wax uga qabanayso tabashadoodaasina ay u fulinayso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaadhan oo horkacaya ayaa maanta gelinkii dambe soo gaadhay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Madaxweynaha ayaa waxaa tuulada Guumayso u dhexaysa magaalooyinka Laascaanood iyo Caynaba kaga hortegay dadweyne aad u tiro badan iyo mas-uuliyiinta maamulka iyo degmada iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saraar iyo degmada Caynaba oo horkacayaan barasaabka gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali iyo maayirka magaalada Caynaba Khaliif Ismaaciil Salebaan, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, maarayaha madbacadda qaranka iyo mas-uuliyiin kale oo doora. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta ku wehelinaysay wafdigiisana uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka arrimaha gudaha, janaraalada ciidamada qaranka iyo booliska, guddoomiyaha xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland, marwada koowaad iyo madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo doora ayaa waxaa loo soo gelbiyey dhinaca magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, halkaasi oo ugu diyaar ahaayeen kumanaan qof oo dadweynaha kuwaas oo u taagnaa soo dhoweynta madaxweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa markii uu soo gaadhay gudaha magaalada Caynaba waxa uu 1 kilomitir lugeynayey waddooyinka magaalada Caynaba, halkaasi oo uu gacanta ka salaamayey dadweyne tiro badan oo tubnaa hareeraha waddooyinka waaweyn ee magaalada Caynaba, kuwaasoo lulayey caleemo qoyan iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ku dhawaaqayey ereyo ay ku tilmaamayaan siday ugu faraxsan yihiin imaatinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku yimi xarunta gobolka Saraar ee Caynaba. Dadweynahan tirada badnaa oo isugu jiray haweene, dhallinyaro, odayaal, cuqaal iyo weliba salaadiinta gobolka ayaa waxay sidoo kale ku dhawaaqayeen soo dhowow madaxweyne, islamarkaasina waxay u muujinayeen dareenkooda farxadeed ee ku saabsan imaatinka madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa markii dambe waxaa loo soo gelbiyey fagaaraha khayriyadda ee magaalada Caynaba, halkaasi oo uu kumanaan dadweynaha ugu jeediyey hadal uu kaga mahadnaqayay soo dhoweynta wanaagsan ee u sameeyeen. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu si weyn ugu mahadnaqay shacabka tirada badnaa ee soo dhoweeyey, isagoo tilmaamay inaanu marnaba ilaawi doonin soo dhoweynta ballaadhan ee shacabka reer Caynaba ay u sameeyeen. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ballan qaaday in dhammaanba baahiyaha dhinaca horumarneed ee ka dhiman gobolka Saraar intii karaankiisa uu dhammaystiri doono, isagoo madaxweynuhuna tilmaamay inaan waxba ka hagran doonin sidii u horumarin lahaa dhinacyada arrimaha bulshada.
Waxaanuu madaxweynuhu hadalkiisan uu ku sheegay in muddadii koobneed ay xilka hayeen xukuumaddiisa cusubi ay si weyn wax uga qabteen dhinacyada horumarinta waxbarashada, adkaynta amniga. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay ku tala jiraan inay sidoo kale sii wadaan waxqabadyadaasi ballaadhan.
Sida aad noo soo dhowayseen aad baa idinka mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay waxyaabo badan baa halka madaxdiin iyo mas-uuliyiintiinu ay ka sheegeen. Waan ognahay in gobolku u baahan yahay baahiyo badan uu qabo oo dhinac walbale inuu qabo waan ognahay. Waxaanse intii aanu soo maraynay aanu ogsoonnahay in gobollada dalka oo dhammi muddadii yarayda uu dalka aanu haynay ee sanadka ahayd, sanadka ku dhoweyd, waxaanu isleenahay Ilaahay mahaddii waxyaabo badan baa qabateen, tallaabooyin badan baa qaateen, iskuulladii baa fadhiiseen, free ka dhigteen, muxuu ahay tacliintii baanu ka dhignay, maxaa bilaalacag ka dhignay, ciidamadii baanu kordhinay, shaqaalii baanu mushaharka u kordhinay, waddooyin baanu isnay, bridge baanu isnay, waxyaabo badan baanu nooma ay suurtagelaynin muddadaa gaaban aanu xilka haynay inaanu baahiyaha dalka iyo gobolladooda u baahan yihin si kastaan u jecelahay inaanu wada kafaalo qaadno oo aanu samaynay noomay suurtagelin. Laakiin waxaad ku talagelaysaan inay naga tahay go'aan, ay naga tahay inaanu meel walba gobollada dalka oo dhan wixii ka suurtooba annaga iyo shacbiga iyo gacanta isqabsanayna, Ilaahayna la kaashanayna, inaanu fulinno una qabanno wax alla wixii noo suurto.
Madaxweynaha ka hor waxaa iyagu munaasabadan ka hadlay barasaabka gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali oo halkaasi ku soo bandhigay baahiyaha haatan ka taagan gobolka Saraar oo ay ka mid tahay dhammaystirka saldhigga booliiska ee magaalada Caynabo iyo weliba waxqabadyo kale oo uu madaxweynaha ka codsaday inuu u qabto gobolka Saraar. Waxaa sidoo kale iyaguna munaasabadan ka hadlay sudaanka guud ee Sudaan Cabdilaahi Sudaan Cali Mire, Sudaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac, gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Marwe Samsam Cabdi Aadan. Si kastaba ha ahaatee, soo dhoweyntan ballaadhan ee shacabka reer Caynaba maanta u sameeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay noqonaysaa tii ugu ballaadhnayd oo madaxweynuhu la kulmo intuu ku jiray socdaalkiisana uu ku marayo gobollada bari ee dalkan Somaliland. Jaamac Boodacadda, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu waxay dib ugu soo laabteen magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Warar intan ka ballaadhan oo ka faahfaahsanna waxaanu idinku soo gudbin doonaa xilliyada soo socda iyo wararka telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Shirkadda diyaaradaha ee Daallo Airlines waxay ku wargelinaysaa dhammaanba xujaysta sanadkan u diyaarka ah in ay soo gutaan waajibaadka xajka in shirkaddu ay u samaysay una diyaarisay duulimaadyo toosa, islamarkaasina ay u diyaarisay culimmadii u fududayn lahayd xujayda gudashada waajibaadkaasi, huteeladii iyo goobihii ay ku degi lahaayeen iyo gaadiidkii qaadi lahaa. Si haddaba fursad fiican aad u hesho, la xidhiidh dhammaanba xafiisyada shirkadda Daallo Airlines. Wixii faahfaahina ee dheeraadana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda hortaada.
إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Tuulaya magaalada Somtel way ka tisqaadee. Tuulaya magaalada Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, Gasho Somtel gurigaaga, waa tiirkii isgaarsiintu oo dadka wada tilmaamay.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xafiiskiisa kula kulmay wafdigii uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ee deeqda gargaarka ah gaadhsiiyey dadka ku tabaaloobay abaaraha dadka aynu dariska nahay ee Soomaaliya ee iyagu ku sugan xeryaha qaxootiga ee wadanka Kenya. Wafdigaasi waxay haatan ku soo noqdeen caasimadda dalka ee Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenkana waxa ay ka xogsiiyeen muddadii ay halkaasi ku sugnaayeen wixii ay la kulmeen.
Wafdigan oo ka koobnaa wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda ganacsiga Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, safiirka xajka ee Somaliland Axmed, imaamka masaajidka Calimataan Sheekh Maxamed Aadan ayaa markii ay soo gaadheen caasimadda Hargeysa waxa ay halkaasi ku qaabileen warbaahinta kala gedisan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo warbixin la xidhiidha safarkoodii iyo sidii ay deeqda u gaadhsiiyeen dadkii tabaalaysnaa ee dalkaasi Soomaaliya ay uga xog warrameen. Kadibna waxa ay wafdigu u soo boqoleen dhinaca qasriga madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasi oo uu si diiran ugu qaabilay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno ka mida golaha wasiirada iyo golayaasha sharci dejinta. Wafdigan uu hogaaminayay Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka diinta iyo awqaafta, ayaa warbixin kooban ka siiyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo sheegay in guddoonka deeqdii ay u wadeen dadkii tabaalaysnaa ee dalkaasi Soomaaliya ay qiimo weyn u samaysay dadkii u baahnaa, islamarkaasina guud ahaanba ay dowladda Kenya ay si weyn ugu mahad celisay xukuumadda shacbiga ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland ee iskood isu xilqaamay, islamarkaasina u naxariistay dadka ay walaalaha yihiin ee tabalaysan ee ku dhaqan dalka ay jaarka yihiin ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo hadallo kooban halkaasi ka soo jeediyey ayaa Ilaahay uga bariyey in deeqdaasi ay Somaliland ay bixisay ay noqoto mid qiimo ugu fadhida oo ay magac kaga helaan xagga Ilaahay iyo xagga ummadda intaba. Waxaanay wafdigani ay madaxweyne ku-xigeenka ay daboolka uga qaadeen in kulamadii ay la yeesheen ra'iisul wasaare Raila Odinga, ra'iisul wasaaraha dalkaasi Kenya, uu ahaa mid wax weyn u taray, isla markaasina ay kala hadleen arrimo doora oo la xidhiidha dhinaca Somaliland iyo Kenya xidhiidhka dowladnimo ee ka dhexeeya. Waxaanu Raila Odinga iyo ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka ee dalkaasi Kenya Faarax Macalin ay shacbiga Somaliland u soo jeediyeen mahadnaq aad u ballaadhan.
Wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay ku soo bandhigeen waxqabadkoodii sanadihii ugu dambeeyey.
Munaasibadan oo lagu qabtay hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga Somaliland, shirkadaha ka shaqeeya kalluunka iyo dadweyne aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa madashaasi lagu soo bandhigaya waxqabadka wasaaradda kalluumaysiga ee Jamhuuriyadda Somaliland hadaldheer ka jeediyey wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Mudane Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geejire. Waxa uu si qoto dheer uga warramay wasaaraddan iyo kaalinta ay kaga jirto dhinaca wax soo saarka kalluunka Somaliland. Mudane Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geejire waxa uu sheegay in siyaasadda xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ka go'an tahay sidii loo horumarin lahaa kalluunka Somaliland, dadka dalkan u dhashayna loogu dhiirigelin lahaa sidii ay kaalintooda uga qayb qaadan lahaayeen dhinaca wax soo saarka kalluunka, gaar ahaana iskaashatooyinka kalluunka iyo weliba cid kastoo jecel in ay horumariso kalluunka Somaliland. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Somaliland Mudane Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geejire maruu ka hadlayay faa'iidooyinka iyo waxtarka uu kalluunku leeyahay, Ahaana u leeyahay bini aadamka ayaa waxa uu iftiimiyey inuu hoos u dhigo xanuunka dhiigkarka, dhimista khatarta xanuunka wadnaha iyo weliba hagaajinta shaqada wadnaha, kor u qaadista shaqada maskaxda, indhaha iyo kobcinta dareemayaasha carruurta, ka hortagga oo fureenka iyo weliba isagoo hoosta ka xariiqay inuu kalluunku daawo ka yahay xanuunno aad u tiro badan. Agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cawil Xasan, isaguna ka mid ahaa mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay, ayaa si faahfaahsan ooga warramay waxyaabaha ay higsanayso wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Somaliland mustaqbalka dhow, kaasoo caddeeyay inay kaalin mugle oo wax ku oola ay kaga jirto wasaaraddani dhinaca wax soo saarka Somaliland. Khabiir ka tirsan wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ayaa halkaasi ku soo bandhigay kalluunka iyo noocyadiisa kala duwan iyo faa'iidooyinka uu leeyahay. Dadweynihii munaasabadaasi ka soo qayb galay iyo weliba saxaafadda ayaa su'aala ku taxalluuqa dhinaca kalluumaysiga badda waxa ay weydiiyeen madaxda wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Somaliland.
Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu kaga waramay mashaariic cusub oo ay bilaabayso wasaaradda beeraha Somaliland.
Shirkan jaraa'id ee wasiirka wasaaradda beeraha uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu kaga hadlay warar iyo arrimo badan oo ku saabsan hay-adda mashruuca kala xadinta beeraha oo hore uga shaqayn jirtay Somaliland, taasi oo shaqadii haysay wasiirku sheegay in ay la wareegtay wasaaradda beeruhu. Mudane Faarax Cilmi Goodole waxa uu sheegay in hay-adda Somaliland Cadastral Survey ay u fulin jirtay Somaliland, ka fulin jirtay Somaliland mashaariic dhinaca beeraha kala xadayntooda ah. Wax ka qabashadaasi waxaa kale oo hay-addaasi waxqabadka hay-addaasi ayaa uu wasiirku ku tilmaamay inuu noqday mid ay ka faa'iidaystaan dad aan loo baahnayn, balse bulshada aan waxba u qaban. Sidaasi awgeed hawshaasi ay qaban jirtay hay-addaasi ay wasaaradda beeruhu la wareegtay. Hay-addan oo ay maalgelin jirtay hay-adda UNDP ayaa wasiirku sheegay in ay ka codsadeen hay-addaasi in ay usoo wareejiso mashaariicda ay ka caawin jirtay dhinaca wasaaradda beeraha, taasi oo haatan wasaaradda beeruhu ay si rasmiya ula wareegto una bilaabi doonto hawsheeda. Waxaanu wasiirku gebagabadii sheegay in shaqaalihii ka howlgeli jiray hay-addaasi ay noqon doonaan shaqaale wasaaradda beeraha ka tirsan, mashruuciina mashruucii ay fulin jirtayna uu dhaqso u bilaabmi doono. Dadka beeraleydana waxaa wasiirku usoo jeediyey islamarkaana ogeysiiyey in ay hawshii sii socon doonto kala xadaynta beeruhu.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Maroodi Jeex iyo ururka shaybaarayaasha ayaa waxa ay qalab caafimaad ay gaadhsiiyeen MCH-ka xaafadda Cabdi Iidaan ee magaalada Hargeysa.
Qalabkan oo xanaanada ay ugu deeqeen safaaradda Maraykanka ay ku leedahay magaalada Nairobi, islamarkaana ay suurtogelisay ururka sheebaadhada Somaliland kadibna markay u gudbiyeen baahida xanaanadaasi. Xaflad haddaba guddoonsiintan qalabkan waxaa hadal kooban ka soo jeediyey isuduwaha caafimaadka ee gobolka Maroodi Jeex, guddoomiye ku-xigeenka ururka shaybaadhada Somaliland iyo mas-uuliyiin kale, waxaanay dhammaantoodba ka warrameen muhiimadda qalabkani u leeyahay xanaanadan Cabdi Iidaan, taasi oo ay sheegeen in dadweynaha ay u adeegi doonto islamarkaana wax weyn ka tari doono adeegyada loo fuliyo dadweynaha. Waxaanay ku ammaaneen dadaalka ay shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala xanaanadan ay ugu jiraan kamina dhalinta himilada ay doonayaan inay shacbigooda wax ugu qabtaan. Waxaa kaloo iyaduna halkaasi ka hadashay Marwan Nuura Sugulle oo ah madaxa xanaanadan Cabdi Iidaan, waxaanay ku dheeraatay kana warantay baahida xanaanadan iyo dadweynaha xaafadan ee ay u qabaan in ay helaan qalabkan sheebaadhka ee xanaanadu ay u baahnayd haatana loogu deeqay. Waxaa kale oo halkaasi ay uga mahad celisay ciddii suurtogelisay deeqdan, waxaana ay ballan qaaday in ay sida loogu talagalay ugu adeegi doonaan bulshada ay u qabtaan howlaha kala duwan ee caafimaadka.
Kulan ay soo qabanqaabisay wasaaradda qorshaynta qaranka oo lagaga hadlayay diyaarinta mashaariicda hay-adaha dawliga ah ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka soo qayb galay hay-adaha dawliga ah, waxaana lagu lafagurayay sidii ay mashaariicda ula soo bixi lahaayeen ama u samayn lahaayeen hay-adaha dawliga ahi. Wasudaar sugan oo lagu qabtay hoteelka Xaraf ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka, waxaanu ku bogaadiyey kulankan kulana dardaarmay inay si fiican uga faa'iidaystaan ka qaybgalayaashu, isagoo tilmaamay in kulankani xambaarsan yahay faa'iidooyin fara badan.
Waxaanu ku dheeraaday muhiimadda kulankan uu leeyahay. Waxaa kale oo kasoo qayb galay shirkadaha isgaarsiinta dalka sida Somtel, Telesom iyo Nation League. Waxaa kale oo kasoo qayb galay shirkadaha xawaaladaha. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi la isku weydaarsaday ujeedooyinkii uu xambaarsanaa kulankaasi iyo afkaaraha ay qabaan sidii wax lagu soo kordhin lahaa.
Barasaabka gobolka Gabiley iyo maayirka magaalada Gabiley ayaa waxa ay dhagax dhigeen dhismo cusub oo lagu kordhinayo xarunta agoomaha ee magaalada Gabiley. War amuurtaasi ku saabsan waxaa magaaladaasi nooga soo diray wariyahayga gobolka Gabiley, Nimcaan Deeg Ibraahim.
Barasaabka gobolka Gabiley Cali Nuur Aw Aadan Meecaad iyo maayarka magaalada Gabiley Khadra Xaaji Geer Ismaaciil ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay dhismo cusub oo lagu kordhiyey xarunta agoomaha ee magaalada Gabiley. Munaasabad ballaaran oo loo sameeyey dhagax dhiga xarunta agoomaha ee magaalada Gabiley ayaa kasoo qayb galeen waxgaradka uqaasha, xogayaasha dowladda hoose magaalada Gabiley, xogayaha dowladda Arabsiyo iyo weliba dadweynaha tiro badan. Waxaana ugu horeyn hadalkooda ka jeedisay maamulka xarunta agoomaha gobolka Gabiley Safiya Aw Aadan Meecaad oo sheegtay in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato dhismaha xarunta agoomaha lagu kordhinayo. Waxayna sheegtay inaanay balse dhismahan ay bilaabeen ay tahay mid ay iska bilaabeen oo aanay cidna u macnayn. Waxayna intaasi ku dartay oo sheegtay in loo baahan yahay inay qurba joogta, waxgaradka, ganacsatada iyo uqaashuba ka qayb qaataan dhismaha xaruntan agoomaha dar Ilaahay. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey Ubax Cumar Gaafane iyo guddoomiyaha ururka NAW ee gobolka Gabiley Saare Cabdi Buuni oo iyaguna sidoo kale sheegay inay ugu baaqayaan shacbiga iyo dadweynaha reer Gabiley in laga wada qayb qaato sidii dhismahan loo horumarin lahaa, islamarkaasna xarunta agoomuhu heli lahayd dhismo. Maayarka magaalada Gabiley Khadra Xaaji Gowr Ismaaciil iyo barasaabka gobolka Gabiley Cali Nuur Aadan Meecaad oo iyaguna sidoo kale ka hadlay munaasabadaasi ayaa ka sheegay inay ka maamulaan diyaar u yihiin inay hirgeliyaan dhismahaasi, balse waxay sheegeen in loo baahan yahay in qurba joogta iyo ganacsatada iyo shacbiguba ay ka wada qayb qaataan. Waxayna maamulka gobolka Gabiley iyo maamulka dowladda hooseba sheegeen inay xarunta agoomuhu tahay mid maanta ku fadhida ganacsada Jaamac Camaar, balse inta kalena looga baahan yahay inay shacbiga reer Gabiley iyo reer Somaliland ka wada qayb qaataan. Dhismahan ayaa qayb ka noqonaya dhismo lagu kordhinayo xarunta agoomaha magaalada Gabiley oo haatan ah mid bilow ah balse aanay cidi maalgelinayn. Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV qaranka, Gabiley.
Warkii oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba mudan ee hawada nagala xidhiidhaya, waa naga intaasi. Intaaynu warkan mid lamida dib ugu kulmi doono, dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan guda iyo dibadba waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.